Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maliirunka jaakada wadato socod suuq leh waa, laakiin maanta xaafadeeda ku dhex lugeyna mujadii cidladaas. Bismillaah, 1 saac habeennimo waa. Yaa u malay ceerka fiiriya. Xaafadaa ku dhex lugeyna, laakiin waxaan soo watay adna yar, waan weheshanaa soo maha, waan baqayaa. Marka socod dheer trainaa ku jirnaa oo socod ah oo challenge ah. Saas la ajigeed adna waxay arkaysaa faras, farasaa xagga joogto. Ma aadi alla, way noo soo socotaa, farasaa noo soo socoto. Abaay faras walaash alla amay soo boodaahe naagta nin miyaamse naag?
Oh mama kaas.
Alla way soo socotaa adna baabuurka joog sug.
Ah, aan dakhtar rabta
aan dakhtarta miya aqligaa tadhow haddii ay suuxda waa disheen nala dhahan. Faras waa miskiinta, waa loo salaaxa goorbadadaa soo booqda, way noo soo oroda, waan ka baqnay. Ujeedin.
Oo waxaad
Abaa xoogay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Barwaaqada ay cawskaan ay haysataa yah.
Dadyiina kuraan, moogtaha. Dadyiina kuraan.
Dadyiina yani aan raacaan ka wadaa.
Haa.
Insha Allah soo bax, dhididkii igdamine ka joog. Allah Allah, waan waxay soo boodaysaa maleynaya. Allah, waxay noo tahay 1 saac habeenimo, socodaan soo aadnay. Abaay faras, mac salaamo. Wadada cadaan ku lugeynaynaa, wadada cadaan ku lugeynaynaa. Adna yar dhankayga soo soco. Mar keligee eba lugeyn jiray, waan baqa maanta maadaama ay 1 saac habeenimo ay garaacaysa saacaddu. 1 saac socodna inaan sameeyaa rabaa, 1 saac, 1 hour insha Allah. Inala socdo oo inala joogo. Haddaa nagu cusubtahay soo dhawo oo subscribe inoo dheh. Haddaa nala joogi jirta nala joog oo like iyo share. Tuuladeeda quruxda badan kusoo dhawaada. Maasha Allah, xaafadeena anaga ajaanibta aaday ugu yar tahay, waa iska baadiyo, tuulo waay. Ajaanibta dee ku badnaaleed cabsi ayay iska ahaaleed, laakiin dad aa aaminsan ajaanibta maxaa looga cabsanaa? Marka isku mid maaha dadka. Cadaan aa jooga. Bismillah, shimbirta maxay iga naxis. Cadaanka u badan oo wadanka Holandeeska iska leh. Soomaali saddex cid ayaan ku degan nahnay. Hadda laakiin Siiriyaana nagu soo batay, maasha Allah. Okay, marka baadiyahan aan ku lugeysanaynaa. Waa kaas xaafadeena, waa taas, waa tooy. Ma maqli jirteen xaafadeena? Hadda ka hor anoo wadanka cusub ah waxaan soo lugeynay, kaamaan ku jirnay, kaamka anagoo ku jirno. Walaa wadanka markaa ku cusubtaa ma ilaaweyste. Anagoo waddo dheer oo saanoo kale lugeynayno, waa dhididooya ka hor. Waxaa laga yaabaa inaa idaawinoos busto ku hoos jirtid. Anagoo saanoo kale waddo dheer marayno, aan gabar waxaa ila socota kaam ku jirto, Jabuutiyaan ahayd. Nin madow aa naga hor imaada. Markaas waxaan dhaha, "Allah, ninkaa madowga waan ka baqa, amuuna dilaa." Naa madowga baaba dugaashtay, taacdaanka waan ka baqaa. Gabadhaas maalintaas ilaa hadda halkeed ma ilaawo, iga soo horeysa maa wadanka. Marka ani kaamaa soo maray, weliba xoog u dheer, laamiga ka fog, 1 saac kadib aa bas iyo tariin helay. Marka alxamdulilah, weliba anoo sharci haystaa kaam ku jiray, la-anno guri ayaan ku sugeynay. Saas waay. Qisooyinka Yurub iga soo maray aad bay u badan yihiin. Jasaakallahu khayr alif khayr mar walbo. Qisadii Furtuhan Family isa usoo koriyeen waxaa dhahdeen nooga soo sheekeeya. Insha Allah waa idiin soo sameynaa. Ilaa ay Furtuhan hooyadeed ka imaanaysaa u haynay isaa u xanaaneynay. Qisadaasna waxaa igu kalifay amba xasuusteed i geliyey gabar walaashee, gabar gabdhaha ka mid ah oo reer Maayrajo ah. Commentiga waxay ku soo qortay, waan ku weheshanaya, kusoo qortay commentida hadal ikhiiro geliyay. Marka qaybta commentiga kusoo qortay, saas la ajrigeeda jeclaystay inaa idinla share gareeyo koriska iyo walaaltinimada iyo yacni wax la dhaho motivation amba dhiirigelin amba role model, qofba qof aa u ah. Marka waqtigaas ani aan Fartuha Family soo korinayay, qisadaas saasay igu imaatay insha Allah. Marka waan lugeynayaa, ilaa lugeeya xaafadda markaad kaas kusoo laabanayna insha Allahu taala. Way qurux badan tahay baadiyaheena, laakiin maxay kuugu taalaahe? Saacaddiiba hal qof aa kaa hor imaanaysa, saasay cidlo u tahay saas yaa. Ha, istakfir Allah. Bes marka waxaan ku dhahay 1 hour aan kusii dhownahay. Xataa gaarigaa waxaa kaa hor imaanaya 10kii daqiiqaba hal baabuur imood. Laakiin saacadda Camar beel oo cuntooyinkay cunaanay ku lugeeyaan, kuma jiiftaan cidahan cuntooyinka.
Marka xoogaa kadib waa lagaa hor imaanaa, laakiin waa cabaar. Garoonka ee wiilashan oo u ciyaaraan waa kaas banooniga. Kuwaas training lagu sameynayaa. Dad itixaan leh waa maleynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, banaanka waa ka imaaday, alxamdulilah. Xaafadda xoogaa waxaa ka jiraan ku dhahay kala orod iyo kala socdaa ka jira. Waxaa noo imaaday maanta kartoonkan. Kartoonkan waa bol.com. Waxaan ka dalbaday makiinadii pancake sameyneysay, mashiintii yareed oo kuleelka ahayd, sida birta canjeerada oo kale ahayd, laakiinse tii hore aa idiin tusinayay soonkii aan dalbaday waxay ahayd tii yariista ahayd. Taas wax weyn noo duuweysay, cajiinkii oo dhan ay soo daadinaysaa. Marka mid weyn aan iska dalbaday. Bol.com waa qoraalka, haddaad samaysatid waad helaysaa. De winkel van de onze allemaal. Wax walba u baahan tahay dukaankeena ayaa ka helaysaa, waa meeshaasna oo Netherland ah. Marka meel walba aad joogto waa ka helaysaa bol.com. Dadka oo Africa jooga waxaan umaleynaa Amazon inay heli karaan ayagana. I don't know, wallahi ma kasayay, laakiin ani bol.com one day gudaheeda kugu keenaysaa iyo 2 day waa dalbanaysaa xilliga aad rabtid, aa xaafada joogtid, insha Allah. Marka shalay jimcadii galbihii, weliba xalay adiga saacadaha hadda inoo imaato camar leela dalbay, markay ahayd ilaa iyo 8-dii camar oo habeenimo. Summer ku jirnaa anaga, mar walba qoraxda banaanka ayay taalaa. 3 saac habeenkii, 9-ka ee qoraxda iska dhaceysaa. Waa maqribka xilliga noogu beegan tahay, ilaa iyo 10-ka habeenimo aan dukanaa salaada maqribka. Kadib mashiinta waata, maasha Allah, waa 27 euro, 27 euro adiga doolar ahaan. Wax euro iyo doolarka, euroga qaali ah, doolarka jaban. Marka waa 27 euro ayaan ka bixinay. Maasha Allah tabaaraka Allah, bismillaah, ilaahu tii barakooda ka dhig. Marka waxaan sameynayaa casho pancake. Gaaska ayaan furaa markii hore, birta ayaan saarayaa. Birta way qiiqaysaa, guriga wuu carfaya dhan wada qiiq oo kaa noqonaa. Absolutely, tan waxaan ku jeclahay waxaa waaye weelka yarow aboo aa la dhahaa, yaa kalagaa iska goosa aa la dhahaa. Marka maasha Allah waaye, aad bay u fiican tahay, ilmo korisna way tahay, sababtoo ah cunugaaga intaad usoo ququbeynaysa amba aad u cadcadaysanaysa sida ugu tuuri kartaa pancake fresh, qandac oo kulul dhaca ugu soo siinay. Gaaska shid, birta ha kululaata, sug ma jirto, waa kasoo tuuraysaa, maasha Allah. Markaan waa maskiin u kaalmeys, Ilaahay hanoo barakeeyo. Waan furay, buuggaas ayay wadataa. Marka buugga ma loo baahno, waa iska easy ayada. Marka ayadoo dhowr noocaa jirtay, ayadoo naqshado badanaa jirtay, aan naqshado badan maba rabo, iid leeb iga heesaba, iid leeb soo qabsadaba, aan ka dalbano website-ka bol.com. Marka insha Allah waxaan sameynaya, waan soo dhaqayaa birta. Birta dhaqitaan oo biyo aan dhexgelinaya maaha, way kaa halaabeysaa. Tiish qoyan ayaad marinaysaa, tiish qoyan ayaad ku masaxaysaa. Marka insha Allah waa intaas oo keliya. Marka fiilooyinka ayaan ka furfurayaa. Waxaan rabaa inaan isticmaalo, soo ma aan tijaabino intay goori goor tahay inaan tijaabiyo rabaa. Hadhow markaa 10 maalin, 20 maalin haysatid, maxaa ka gaartaa? Marka weligayba wax cusub aan dalbaday 2 bir, 3 bir maba ii aalinba, faraha bateedka u furayaan ku dhahay, horaan ka arkaa inaan furfuraa jirto. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddana waxaan sameynayaa mashiinteedii yareed ayaan waxaan kusoo shubtay mashaari. Pancake ayaan sameynaya, laakiin waa Herbalife. Mashaari ayaan ku shubtay, waxaan ku shubtay protein tree mix ayaa la dhahaa. Proteinkan dadka fatkooda high yahay oo low ka dhigaa. Mar fatkaaga hadduu low noqdana, miisaankaaga si degdeg ayuu ku dhacaya, maasha Allah. Iyo vanilla Formula One shake oo 27 vitamin and mineral ku jiro, maasha Allah. Waa cashadeeda. Bahalka pancake-gana Cabdulaahi madaxiisa usoo iibiyey. Cabdulaahi train ayuu sameeyaa, saa idin sheegay, banooni miisaan waan ka ridooya, weight loss uu sameynayo, waa 12 jir. Marka weight loss wuu sameynayaa, laakiin habeenkii shaag ma ku casheyn karo, ma dharjinayo. Qof maanta dhan training soo sameynayo. Marka pancake-gaas u sameynaa, xabadiisa ukun eh oo protein ku jiro, iyo waxaa iskugu daraa mashaaridaas iyo Formula One shake vanilla iyo protein tree mix. Marka waxaan ku buufinayaa baashii pancake loogu talagalay oo saliidda healthiga ahayd oo waxba wax ka dhibeen qofka. Birtin waan soo dhaqay, ogaada, waan tirtiray, insha Allah. Marka dhexda kaliya ku shubay, waa iska daboole ilaa iyo geesaha faraars markaa baan iyada muufac mar u fisameys, iyada is umaanayso. Okay, waatana markay bislaatana saas waaye.
Ujeedaa dhexda lee ku shub, iyada lee fismate. Markaa isku kurbeennaha dhexda lee ku shub, iyada lee fismayso. Marka waxaan sameynaa, way soo guduudanaysaa, sugaa ilaa ay kasoo guduudanayso. Waa taas. Marka Cabdulaahi yaraan barayaa. Marmar waxaa jirta ani banaanka aan jiro, socod aan jiro, mashiintiisu ku shiidanaa, inta xabo u baahan yahay wuu ku shubanaa le, dhac dhac dhac, cunugu wuu soo baxsanaa le. Maasha Allah, waaga anaga wax karis baranayna, as waan ka yaraa, soo ma wuu baranaya, maasha Allah. Marka aad bay u fududahay, so easy waaye. Asagana waa baraayay, birteedana waa baroweysanayay, jadwalkeygana waa idinkugu daraayay inaa birtii aan baroweynayo. Haddaad ka heshay bol.com oo isxayeysiinayso, almaal wax walba waa liiga helaa dhehaysaa, ka dalban kartaa. Dhac, waa kaasa, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Sidoo kale pancake-yo kaloo badan anuu kusoo sameyna waa idin tusi doonaa. Sidoo kale mashaaridii oo ukunta laga sameynayo, keega laga sameynayo waa soo wadaa, insha Allah. Waxaa igu yaraada waqtiga aad iyo aad cariiri way. Sabdi Axadi aad baa mashquul u nahay, so busy, busy, busy zaaid. Sidaasa soo ah aan cajiinka daboolaa. Maxaa aragteen? Asoo sidiisaan daboola, haddana waa feedaa, khalaas, asi lee fisame. Waa wax maasha Allah eh. Markii hore wuu iga daadaadanaya, maaho nafaas ma haysan, calafkeena ma ahayn, maasha Allah. Insha Allah waa kanaa. Haddana tii kale ayaan soo bixinayaa. Waa taas, waa ujeediin, maasha Allah. Birteedu way ii shaqaysay soonka ilaa hadda ku haminayaan ku dhahay bir feelsa ii imaatay marka hore. Waa taasaa, laba xaba ugu soo tuuro qurux badan. Haddana waxaan u sameynayaa malabka. Waa kan malabka Actionka leeg soo gadanay. Waxaa yar macaankiisaa yar. Malabka markaa ugu dhiijiyo kadib waxaan sameynayaa fruit yar aan u saaraa. As fruitka aad u jecel yahay. Weli fruitka intaa ka badana u sameeyaa mararka qaar, laakiin intaas siitay hadda ugu saaraa, sababtoo asaa qiyaasanaya, hadhow problem malahan, insha Allah. Marka aniga asiba waa ku casheena, anina waa samaystaa, asina waa u sameeyaa. Marka saas darteed birta saas darteeda u dalbay, insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysta Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, aamiin yaa Rabbi. Xoog xoog baa idin jeclahay dhammaantiina, meel walba adduunka joogtaano. Waa kaas, labada sheeg ayaan ka sameeyey. Daawashada ay daawanaysiina aad baad ugu mahadsantiin. Jasaakallaahu khayr, alif khayr mar walba idin leeyahay, insha Allah. Waxaa isku ognahay video iyo video lamid eh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.